Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beautiful people, I hope you're doing well, everyone. Maanta maxaa idin wadnaa?
Tara tara wusii isheeriina rabnaa inaan reaction ka bixino, yacni videogood laba dad badana comment noo soo qoray, waxay dhaheen noo soo turjuma, yacni video labaad oo soo duwan se isku barteen. So maanta waxaan rabnaa ina oo yacni nii soo duubna se isku barteen waxyaalahaas oo dhan. So marka inta u gudagalin videoga, waxaa idinka codsanayna awal shay inaad channelka subscribe saartaan, okay? Sidoo kale like-ta naga hilmaamina. Marka video inta u gudgelin, waxaa rabnay ina oo wax idin sheegno, okay? Waa ognahay walaalaheen dalka Falastiin dhib badan ayay ku sugan yihiin. So marka waxaa rabnay, mataqaaniin, in oo nii siino channel oo nii soo gudbiyey yacni qadiyada oo Falastiin dhan ku saabsan, yacni bilaaw
Bilowga ilaa dhamaadka qisada, sababta Yahuudda meesha ay u degeen, sababta meesha u guureen, yaa ka dambeeyey inay meesha ayaga tagaan, kowgii bilowga qisada, yacni qadiyada Falastiin, qof walbo muslima, qof walbo insaana inuu ahmiyad gooniya u leedahay. Muslim ahaan qadiyad weyn oo diinteena iyo yani muslimiin ahaan wax weyn anaga noo ah waay. Marka qofka qadiyadaas si adiga aad ugu gargaartid ama qadiyadaas aa ugu dhigtid, ina adiga ogaatid waa wax adiga u dagaalamaysid, bilowga sababta maxay u dhaceen. Marka si wax walba adiga ugu ogaatid bilow ilaa dhammaad qadiyadaas sababtay ku imaatay, sidee wax u dhaceen, please and please go to their channel. Descriptionka idinku dhaafeynaa videoga fiirsada saa ugu baratiin aa ogaatiin sababta Yahuudda ee ilaa hadda, Yahuudda keliya maaha, dadka oo reer galbeedka oo dhan ee qadiyada Filistiin ama dhulka Filistiin ama dadka Filistiin ay u laynayaan. Haddii adinka rabtiin inaa ogaatiin tafaasiil dheeraada, sidee wax u bilowdeen ilaa hadda meesha wax marooyin, videoga soo fiirsada and subscribe their channel. Waa wiilal Soomaaliyeed oo hadda bilaabay oo qadiyadaas xooga saaray oo waqti badan geliyey. So please help them, support them and subscribe their channel. Waa ku mahadsantihiin.
Marka ani aragno, baxa subscribe soo saar, commentin uu qoro Amiira xaggeed ayaan ka imaanay. So sidoo kale like-ta ka hilmaamina, sidoo kalena share gareeya meel kasta idin social media aad ku leedihiin dhiga, see qadiyada Falastiin dad badan u gaarto oo fahmaan.
Ogaado aa ogaatiin maxaa anaga u dagaalamayno muslim ahaan, waxay tahay meesha ka imaatay iyo sida wax marayaan, sababta dadkaas dhibaatadaas rafaadkaas ay ku jiraan adduunyada oo dhan ay u fiirsanoyiin.
So please and please, videoga descriptionka ayaa isoo dhigaynaa, baxa soo fiirsada, channelka subscribe soo saara, sidoo kalena commentigiina arka, okay? In aan dad badan iga bixin, aan agtay dad badan ka imaaday inaa arkaan waa yani la-aantiis ma jirto, okay?
Mahadsanidin.
Shukran. Yalla aan sii gallo dadkeena oo quruxda badan. Waxyaala oo muhiimka ah idin fasireynaa, sababtoo haddii 40 daqiiqo ah, 40 daqiiqo hadda waa turjumaynaa dhahno, yacni waqti dheer qaadane. So saas daraadiisa waxaa sameynaynaa yacni halaha muhiimka ah se isku barteen, intay ka imaadeen, waxaasaa nii soo turjumaynaa un. So marka yalla sii gudagalno.
من طقطق للسلام عليكم.
Yani qisada waxay tahay bilaabka labaad ilaa dhamaadka dhimeyso, laakiin ani waxaan ii fasirinayay meelaha muhiimka ah, yani se isku barteen iyo yani awal, yani markay awal mar is arkeen waxyaalahaas.
Impression.
Ha.
Markay is arkeen, sida isku qaabileen, maxay ahayd reactionka, falcelinta labada qof ka dhex dhacay, you know, all of that.
Waxaa seeti ha kuwaasay tahay idinkaga sheekeynina, kuwa wax baa ka tegayna yani oo Ha, oo had camal asalaamu calaykum salaam waxaas waa ka tegayna, of course.
Abad.
Marka video nus dhanaa soo fiirsanta ujeedaan, okay, nus dhanaa soo fiirsanay. Marka qisadooda ka sheekeynaya, tamaam. Qisadooda waxay dhaheen maalinta ugu horreysa isla kulmeyni, iyadan mar waqtigaas safar ka imaatay, Sweden ay ka imaatay, asana waqtigaas safar ka imaaday, wuxuu ka imaaday Canada ka imaaday. Yaa isla joogay? Walaalkiisa iyo dumaashada naaxaasku qabay ayaa muqaayad isla joogeen, iyo sidoo kale iyada walaasheed muqaayada isla joogeen, sababtoo ah iyada walaasheed youtuber caan ee waa Naareen, asagana walaalkiis Anas aa lahaa, caan waa Anas oo saala uu qoran channelkooda waaweyn yihiin, kan dad waaweyn oo hore soo jiri jireen waay. So marka meeshii marka iskula kulmeen, iyada gees yani waqtigaas ay safar ka imaatay, asana waqtigaas safar ka imaaday, iyada gees ay fadhisay, way xishoonaysa, ujeed hoos soo jiray, ma salaamin, iyadiina ma salaamin. So meeshaas awal mar isla kulmeynay ahayd. So asagana wuxuu ka qaatay intibac qaldan oo ka qaatay, yani eegma qaldan oo ka qaatay, laano qof oo yani xanaaqsan meel fadhi camal oo ka qaatay. Iyadan sidoo kale waxay ka qaateen ninkii xumaa oo u salaamayna camal, sababta iyada waqtigaas social media ku jirtay caanay ahayd, asagana waqtigaas caan ma ahayn, yani walaalihiis lee caan ahaa.
Labadaba attitude ay siinayaan.
Ha.
أسلمش عليه مش هسلم عليه.
Aywa.
Midkan wuu kibir badan yahay.
Midkan waa gibriga abad, saas camal iskala qaateen. So asagii waa baxay, Kanadiisa u laabtay, iyadiina waa baxday.
Waxay u laabatay magaciis maxaa la Sweden, ha, Sweden u laabatay. Khalaas, saasay ku kala go-een. Haddana muddo laga soo wareegatay asan
Yani labadooda waxay kusoo laabteen fi الآخر Dubai kusoo laabteen.
Ha, laakiin waqti walba waa imaan jireen, waa bixi jireen, waa imaan jireen.
Ha, laakiin wax xiriir oo saas u adag, yani salaamu calaykum wacalaykum salaam ka badan, wax saas ee ma jirin. Laakiin ugu dambeyn Dubai ku kulmeen, laakiin xiriirkooda wuxuu bilowday markay aadeen
World Cupka oo waxay sameynayeen kukuumisho maalaha dhudhuumasho maalaha ugu weyn.
Hide and seek.
Haa, oo meelaha lagu dhudhuumanayo ugu weyn ee waxay ku sameeyeen Qadar, Qadaraa casuuntay. Aye, intii horta videos lasoo gaarin ka horna, iyada Sweden markay kasoo guurtay, waxay usoo guurtay Dubai, usoo guurtay. Khalaas, asagana sidoo kale waxay usoo wareegsadiyeen magaciisa Dubai usoo wareegsaday. Labada Dubai iskala nool yihiin. So marka maalin waxay isla sameeyeen, mataqaanaa, video hal maalin Sheerin waxay noqonay walaasheeda. Okay, hal maalin walaasheeda videoyaal badan isla sameeyeen, qofkii gacan fudud ah video saas camal isla sameeyeen. So markii adiga oo safreen oo wax aadeynay, magaciis maxaa laayay, Qadar aadeen oo kukumo showgii sameynayeen, meeshii ayay isku bartay, yani kastoo isla xiriireen, adiga wax isla bilaabay inay isla hadlaan iyo waxaasiiti. So marka waxaa lagu haystaa, mataqaanaa, asaga yani dadka dhan waxay dhooyiin qof oo wax waaye xub almutamalik yani.
Qofka lahaashaha jecel.
Haa,
wuxuu asi jeclaado ama wuxuu asrabo inuu lahaado jecel.
Ha, okay, muxuu dhahay? Waxa uu mahadcelinaye walaalkay iyo dumaashadiisa, iyo sidoo kale iyada walaasheeda oo mahadcelina, iyo sidoo kale Qadar oo na casuuntay inaan meesha aadno. So dadka waxay ku haystaa, mataqaana, aas dacaayad ahaan u qaatay, yani Qadar ayuu faalinoyaa.
Maya, yani I think I don't know, yani as wuxuu dhahoya waxaa rabaa inaa u mahad celiyo. What's wrong with mahad celin?
Ah, mahadcelin, la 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 la.
Waa u mahad celin kartaa.
Ha, iyadana yani markay soo hadasho oo dhahday hooyaday maxaa uu mahadceli weysa dhahday, yani wuxuu dhahay la la la, sug sug, waa usoo laawanaynaa.
Waa soo gaaraynaa.
Taasi Waa soo gaaraynaa ilaa videoga marka meesha soo gaaraynaa dhaa lagu haystaa, yani see hooyadaad ugu mahadceli waaya, yani hooyadaad hooyadan.
I think الناس بتبالغ على فكرة.
I don't know, I don't know. Wala أنا بمقول شيء labadooda iskula jecelahaa, iskula jecel yahay inay isla noolaadaan, nolol farxad ay ku noolaadaan waa rabaa. So markaad meeshaas noo maraysaa.
Social media dhibaatadeeda saas.
Ah, social media markii qof ku jeclaatid saas waaye, khalaas, meeshii ku ogtaa. Soo hadeertaan waan soo dhamaystiranaynaa, waa niisoo haddana halaha kala dhimana niisii dhamaystiranaad. Waxaa maroonaaye Qadar.
أنا البنت ال cool رايحة.
إيه، من وقتها عم تطلب علي، بس معلش بتموني، انت عمري قمر.
إيه، وقلت له غير البطاقة.
Waqtigaas oo wax joogeen, Qadar joogeen, waxay dheheysay saan ii samey, kan ii samey. So marka qisadeena usoo laaban. Okay, waxay noo maraysay waqtiga Qadar joogay. Markii Qadar joogeen dhahda, waxaa iska dhigay yani qof yani dhudhumisho markaa dhelina kadib aad waxuu dhahay masid waa naga dhexey, laakiin masidka dhar madow soo gashta, saas soo gashta, kan yeel, kan yeel la dhahay. Soo kabacdeen maalintii oo saas baxooga loo gaaray, waxay dhahday waxaa igu dhufsanaaye tikidka magaciisa, tikidka waxaa igu dhufsanaaye magaciisa Qadar to Dubay, maya, Dubay igu dhufsanaya dhahda koob. So kabacdeen anigii yani waxaa iska dhigay gabar cool cool ah, yani oo wax walba iyada oo yani maaragta qofka oo wadan kale imaanaya, wadankaas kale ka baxa, wadan kale aada iska dhigay. Waa u taga, waxaa dhahaya uusi ii bedel diyaaradeeda, waxaa igaga dhigtaa Sweden igaga dhig, Dubai iga soo bedel. So asaa iga bedeliya dhahday. So marka iga bedelay kadib, yani maalintaas waxdii baxay ilaa gaarigo isaari, gaariga oo yani igu hubsaday, kabacdeen waa baxay. So markaa baxnaya dhahday oo kadib Sweden tagnay, waxaa bilaabay yani inuu wax iisoo diro qoraalo camal, yani ma tagtay iyo waxaas qoraalo caada sheekees eh. So ninkii iisoo diray dhahday hal mar aawaay, hal mar aawaay. Maalintii koowaad waa sugaa, ma iisoo diros. Maalintii labaad waa sugaa, ma iisoo diros. Maalintii saddexaad ma iisoo dirooya, ma iisoo dirosa ku dhawaa. Fiirso, marka hadalka waa bedel, ma iisoo dirooya dhahday. So kabacdeena dhahday khalaas, maxaa sameyna? Waa u diraa dheh, yani anaa qoraal u diraa. Haye, maxaa sameynaysaa labadan ber wax ma iisoo diro sida aa u diray? So asagii wuxuu dhahaye mashquul ay haha u dheh, laakiin wuxuu dheh labadeena ku iskor saarnayeen oo dheh waxaa sameynaa maleheen oo dheh wuu sugaayay. Laakiin sababto asiha oo qoraalka ugu diri waaya, waxaa dhahaye waa u diraa, ma iisoo jawaabeys, waa u diraa qoraal, ma iisoo jawaabeys, waa u diraa qoraal, ma iisoo jawaabeys. Marka dambe waxaa isdhahm kasi shub ka dheh, ka aamus. Soo markii ka aamusay oo dhahay iidii aa iisoo hadashay. So iidii yaa ila soo xiriirtay. So like ha, so like ina oo qofka ma aragta, qofka markaa hadalka badbadsid waa ku nacaya, laakiin markaa hadalka gagaabsatid iyagaa kuusoo ordayan. Soo saas daraadeed wuxuu dhahaye wiilalo gabdhaha hadalka ka gagaabsta, soo see gabacdeen niisa doo cararaan.
Been waa waxaas, been waa wax jira maahan. Okay, iyadab saasay dhahday, yani ani haa, yani aan saas ahaan ma kugu soo daba cararin, laakiinse yani magaciis maxaa lahaye, nasiibka, nasiibka, nasiibka 100 jeer uu kaa weyn yahay. So qisadooda saas waay, saasay ku bilaabatay. Waxaan dhahday markii aniga oo isla soo xiriirnay, kabacdee meesha sheekada kubaa isla sheekeysan jirnay. Kadib marka oo yani xiriirna oo yani xiriir noo bilowday, isla markii waxaa u sheegay dhahday hooyaday iyo walaaley, yani hal mar u sheegay hooyadeed best friend oo tahay.
Fiican isku yaqaaniin.
Haa, familiga mar walba video isla duduubi jireen. So markii loo sheegay kadib, hooyada aaday ugu farxay, sababto ay wiilkan uu sii lahay wiil fiican waa oo yani karti leh oo yani wax fiican soo gudbiyo oo noloshiisa horumar gaarsiistay waay. Soo daraadiis way ku faraxday. Wiilasha walaalaheed aheedna walaalaheed ahaayeenna haa, waa iska dareemeen le, sababto ay wiilka oo yani ninkeedna, ninkeeda dhow, haa, ninkeeda iyo iyada walaalaheedna wiilasheena saaxiibay ahaan jireen. So markaas way dareemeen. So saas daraadiisa wiilasha walaalaheed uma sheegin ee iyo kaa dareemeen. So marka qisadooda dhan kaamil ee sidaas waaye. So su-aalooyin qaaraa jiraan, haddii oo su-aal kasoo baxaya niila duubi karo, waa nii soo duubaa.
الحب.
Jacaylka yaa sheegta kow yani.
Haa.
طلع علي شكلك صح؟ شو قلت لك؟
واضح من شيء.
I love you.
ماشي، okay، طيب.
هل في تصرف معين من شيرين خلاك تتأكد إنه هي الشخص المناسب لك؟
So su-aashan su-aal ugu muhiimsan waaye qof kasta oo shariik oo noloshaada ay weydi. So waxay weydiisay su-aal oo dadka soo weydiiyaan, laakiin su-aasha waxay dhaheen see ku ogaatay inay Sheeriin oo tahay yani qof aadi munaasib kugu ah yani?
She's the one.
Haa, inaad dhahda yani haa, gabadhan waa gabadh aan guursanay, nolosha la wadaagay. So Marka qof kasta oo wax leh, marka inta guursanin ka hor weydi yani su-aashaas maxay tahay.
forever. Know that she's the one?
Haa, weydii. So meeshaneeti wax fiican aa ka fahmay. Okay, waxaa lagu dhahay umuurta markaa idinka sameynaysa camal inaa oo hoos ku dhamaysataan, kabacdeen la iclaamisaan.
Noloshaada samaysanaysid.
Haa.
Social media على طول keenin.
Haa, hadda laakiin Soomaalida anaga arkoon waxaa arkaya cunug hadda leela dhale isla markii lasoo dhigay, ama iskale waxaa arkayay haa qof oo isguursanayo oo guurka 10 bilood ka dhiman yahay. 10 bilood hore Soomaali badnaa ma soo iclaamiyaan, laakiinse iyakoo muddo ka dhiman yahay lasoo sheega. So qofka ilaa jirto camal qofka uuroo qaadaa, soo uurka bisha koowaad yahay ama bisha labaad yahay soo dhahaa uuraa leeyahay. Waxaas dhan waxaa ku haboon marka adiga waxaa dhan dhamaystid, kabacdi inaa iclaamisid. So iyaka 2 san dhan, hal san iyo bar dhana xiriir ka dhexeeyay, social mediana kuma soo gudbinayna. Markay isguursadeen oo yacni meherkoodii waxa dhan dhacay ayay social media soo dhigeen. So marka waana waaye. So videoga halaha muhiimka eh halihii hadda soo turjumiyo naqday. So inta kalena wuxuu ahaa yani su-aalo iyaga iswa weydiinayeen oo dabiici oo caadi ah oo naqday. So marka faya yani dadkaneti mardhowa baratay, soo see kula yihiin?
عادي لإليهين ولا they're cute. Made for each other صراحة. يعني I don't know, they look good together يعني بس fiican yihiin.
Iska akiin xataa feere atle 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 isguursadeen isku wakaadeen.
يعني ربنا يبارك لهم.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab, aamiin yaa rab. Marka khalaas, wallah intaanu ku ogyahay.
And don't forget to watch the video about
Haa, okay. Mida kalena ha ilmaamina inaad fiirsatiin videoga oo ku saabsanaa qadiyada Falastiin oo walaalaheen soo sameeyeen. Soo aada juhd u geliyeen. Idinkan waxaa rajeedana inaa juhdigooda uga bedeshaan, inaa oo channelkooda subscribe u saartaan oo like ku caawisaan, markasta videoyaalkood u share garaysaan. So haddaa awoodaan, groupyaal idinka ku jirtiinaa jiraan oo yacni social media ay makaan ha noqoto, inaa share ku dhahdaan haa oo see loo fiirsado qadiyada Falastiin. Qof kasta dusha ayay ka saaran tahay. So waa lagu weydiinayaa, adan waxaa lagaa baahan yahay inaa wax walba ka xafidsanaato walaalahaaga, sababta haa saas loogu galo, waxaas dhan aad ogaatay. U wada duceyna walaalaheena Falastiin insha Allah. Videogeena intaan ayuu ku ogyahay. So intaan ku kulmi doono video waxaad ku tagaysaa sanadgol. Salaamullah.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Bye.